Fargodo, waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka Cadaan Hirmooga hadlayay wuxuu markaasi ku adkeysanayaa in dulmiga ka jira dowlad deegaanka Cagjar oo hormuud u yahay, inuu dadka kala diray, inuu beelihii Soomaaliya isku diray, in dadka shacabka la leynayo, in dad waxyaabo fara badan. Maxay kula tahay marka in Cadaan Hirmooga maanta qaylada kasoo yeerayso?
Wallaahi kolley de way khilaaf baa udhexeeya. Khilaaf baa wuxuu udhexeeyaa dowlad deegaanka Soomaalida oon dab yarayn ninkan maxaan ku dhahaa Mustafa Cagjar laleeyahay iyo xisbiga ONLF qaybta magarasa Cadaan uu ka tirsan yahay, khilaaf weyn baa udhexeeya. Way is afuufayaane biyo isma siinayaan. Way is afuufayaane biyo isma siinayaan. Marka wuxuu leeyahay dad baa lagu laayay Cadaan Hirmog, wuxuu leeyahay dad baa dowlad deegaanka lagu laayay, kanaa dhacday, adduunkii baa soo rogmanaya.
Dhulka Eritrea waxaa qaadanaya Amxaare iyo Oromo.
Amxaare iyo Oromaa qaadanaysaa laleeyahay. Marka waa uun dad ku tartamaya weeye, maxaan ku dhahaa, Siyaasadda isku haya weeye.
siyaasadda isku haya.
Halla waaba runo dee, Oromo iyo Amxaare iyo Etoobiya oo idilba dhulka way haystaa, wayna qaadanaysaa.
Way qaadanaya.
Way qaadanaysaa. Cabdiili baa shalay mooye darhad hadlahay oo kii lahaa ma garanaysaa abiyaan garab taagana oo kalaan samaynayna oona laftu hadday hadasho annagaa naqaane, annagaa jaanta ka goynayno. Marka haddana waxay ahayd inuu kaa Cabdiile u jawaabo ka hadle.
Oo odagaas oo madaxa geliy.
Oo ninkaa madaxa geliyo oo dhaho war dayuus baad awal horan ahayd, haddana dayuus baa tahay baa la rabay inuu dhaho.
Mana soo istaagi kartid.
Mana soo istaagi kartid, waxna kama tiid. Xasuuqaadii iyo dhibaatadaad geysatay ood ummadda u geysatay baa ama kala dhayla iyo ceebtaad Soomaali aad u geysatay yaa amagan yaan kala dhex baxnay. Marka waxaad moodaa marka waxay saaran yihiin oo ka hadlayaan Mustafe oon laftiisu khayr qabin bay ka hadlayaan. Waxa meesha joogo idil anigu waan ku dambaabay, wax wada khayr qaba ma aha. Waxaan odil bada awal horaan ka hadlay labada garab kowdhe Mustafe ku dar, waxaan odil wax wada khayr qaba ma dadka in Ilaahay loo baryo oo la yidhaahdo Ilaahu dad quman oo cadaalada wada naasaxo oo ummadda isku hogaamiyo, ummadda wada in la dhaha keen mooyaane. Waxaan oo idil waa waxa weeyaan waa suu shari wey, waa dadkii sharka uun xambaarsanaa wey.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho ee dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Hub faro badan ayaa la isu jiidayaa. Waxaan leeyahay dagaal ayaa dhici karo saacadaha soo socda, maadaama Somaliland ay isku dayeyso inay la macaamiisho maxaabiista Laascaanood ku xiran oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, inay kala macaamiisho Puntland. Taasna waxaan leeyahay SSC Khaatumo hadda kadib ma jirto maxaabiis la siin doono dhanka iyo Puntland. Maxaabiistana waxaa si toos loogala xaajoon doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi SSC Khaatumo. Taasna waxay dhabarjab ku tahay labada maamul ee ku heshiiyeen maxaabiista dhaafsadaan, inkastoo hadda maxaabiis kale ee ay Puntland weli ku xiran yihiin oo sida la sheegay Somaliland markii dagaalku dhaco maxaabiista faraha badan laga qabtay in Puntland lagu wareejiyay ilaa 30 maxaabiis ah, oo markaas ayaguna ay sheegeen inay kusoo deysan doonaan wixii beeshooda u dhashay ee kaga xiran dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland. Marka hadda maxaabiis kale la isdhaafsan doonaa la yidhi, 15 la sii daayay, 15 kale ku xirana la yidhi magaalada Garowe, oo la doonaya in maxaabiis 15 kale oo ayagana u dhashay beesha Majeerteen iyo hadday jiraan lacala meesha ku jiraan iyo Warsangeli in lagu soo la isku dhaafsado. Marka qorshooyin badan iyo siyaasad fara badan ku gadaaman SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdooda, howlo badan oo culus ka jira. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Saanada military ee jiidaha hore lagu sii gurayo, Cabdimadoobe iyo rag kaloo saraakiila ayaa la arkay iyagoo ciidamo tiro badan tababarayay. Ilaa ciidamo 10,000 ka badan ayay SSC Khaatumo tababar usoo xiraysaa maalmaha soo socdo, waana mid dhabarjab ku noqon karto labada maamul ee hadda u heshiiyey inay dhabar jebiyaan SSC Khaatumo iyo markaa inay dhabar jebiyaan SSC Khaatumo oo markaas labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaan ka hadlaynaa. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas waa arki doonaa. Fargodo, waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Shirkii la qaban rabay 1da bisha wuxuu dhacaa leeyahay in maalinta 5ta bisha ah oo Isniinta hadduu la yiraahdo. Maxay marka shirkaasi u baaqdeen? Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa waaye howlo badanaa jiro oo nimanka mucaaradka kama soo qayb gelin. Waxay leeyihiin Puntland iyo hala keeno iyo nimanka la yiraahdo waday ka dhigteen, maxaa la Puntland iyo Jubbaland hala keeno. Dowladduna Jubbaland maba aqoonsana, Puntland keliya ayay maamul u aqoonsan tahay. Marka shirkaasi maxaa la dhihi karaa?
Shirkaas horta dabada laga riixaya, beesha caalamka iyo wadamo fara badan baa dabada ka riixaya. Haddii bay kuusama ogol yahay, dowladduna waxaad moodaa inay dhanka ka dadaalaysaad moodaa oo si laysugu keeni lahaa. Qolyahana waxay rabaan in teendhadii dib loogu noqday rabaan, in teendhadii dib loogu noqdo Ayay rabaan.
Laga dhawaajiya rabaan.
Waayo iyagu Soomaaliya qof iyo cod u gudubto ma rabo, Soomaali wax noqoto ma rabaan. Yacni sideedaba ummadda Soomaaliyeed wax noqoto ma doonayaan. Marka haddii bay kuusama ogol yahay, waan ogaan doonaa kulley Puntland inay ka qaybgeliyeen kale lagama warramo, laakiin maamulada kaloo idil way ka qaybgelayaan. Haddii bay kuusama ogol yahay waana maarta.
Dee dadkan kaararka qof iyo codka ah ma ayagu qaataan oo kaararka intay qaataan ninkay rabaan doortaan? Ilaan kaararka qof iyo codka ah Xasan Sheekh ilaa ilaa dooro kuma qorno.
Ilan qof iyo cod waxay dhahayaan Farmaajo rabnaa ama Khayraan rabnaa ama Shariifaan rabnaa, qofka ay rabaan may doortaan shacabka intay kaararka qaataan. Soo taas kuma fiicnaan lahayn oo Xasan Sheekh naftigiisa ay leeyihiin maxaa la dadkan ay ka baqayaan inuu soo bixi waayo, soo lagama yaabo?
Wallahi dadka qaar baa waxay leeyihiinba haddiiba uu maaragtay uu la qabto, waxaa suuragal inuu Farmaajo soo baxay ba dadka qaar leeyihiin.
Hadde doorashada qof iyo cod hadde fursad waaye, fursadaasaa la rabaa qofkay rabaa inay doortaan.
Oo Xasan dee meeshii ay kuba diri lahaayeen haddii xataa necab yihiin, meeshii kuba diri lahaayeen ayaaba jirto, taasay leeyihiin. Marka waxa weeye bahashani beesha caalamkaa diidan.
Iyo waddamadan Carabta oo dhaqaalaha ku bixiy.
Iyo waddamadan Carabta oo iyagana kharibahoo nimanka ka dhudhudhudeynaya koonfurta Soomaaliya iyagana ay kharibka ah dabada ka wado oo shidaalka iyo horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed oo madaxa kor qaadi, waxaasoo idin baa la diidan yahay.
Oo in Xasan la saara la rabaa shidaalka soo u fashilmo. Oo madaxweynihii kala yimaada shidaalka heshiiskiisa waxba kama jire, dhaqaale qaade, cancel in la yidhahdo.
Saasaa laga doonaya. Marka wax badan baa socda, waana ogaan doonaa kolley bal meeshay ku dambayso, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican inay aayahooda iyagu ka tashadaan oo siyaasiyiintu dib isugu soo noqdaan oo caqligu shaqeeyo. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu dambeeyo hadlahayay ood arkaysay ka hadlahayay Oo qaylinayay.
oo qaylinaya ha.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dadka dee Imaaraadka u shaqeeya. Imaaraadku meel walbay ku laban yihiin, ashkaas bay la tacaamulaan, waxay la tacaamulaan haddii bay kuusibo balaayo idil bay la Ha.
cid kasta lugaha kula jiraan. Waxay kasoo kordho arki doonaa Fargodow ee dagaalo culus ay wax ka socdaan deegaanka Ceel Dheer, waxaana la sheegay in ciidamada markaasi ay la wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka inay la wareegeen Baraaq Sheekh Cabdulaahi meel la yiraahdo oo markaasi duleedka magaalada Ceel Dheer ah, waxayna kale sheegeen inay la wareegi doonaan magaalada Cosweyne oo ayna u diri doonaan ciidamo aad u tiro badan, weerarka ugu cuslaana la diyaarinayo. Marka arrimahaas ayadana dagaal culus ka socda deegaanadaasi, wixii kasoo kordho ayadana waa soo gudbi doonaa. Fargodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yirahdaa Jubbaland. Jubbaland waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ciidamo ku aruursanayaan meesha la yirahdo Baar Dheere iyo Balad Xaawo iyo Garbaharey, ciidamo markaasi iska soo horjeeda halkaas dhaqay ciidan ka wado. Maxay noqon kartaa marka in dagaal la isku fara saaro, maadaama Axmedoobe uu amray ciidamadiisa inaysan dowladda halkaas kaarar iyo codbixin iyo waxaas aysan ka qabanin, si weerar looga qaado deegaanadaas looga saaray ciidamo u geeyey?
Wallahi Axmed Madoobe dee waa run, xoogu ciidamo tabacsan baa halkaa ka jooga oo uu doonaya, ma garanaysaa, in lagu khalkhalgeliyo. Dowladduna dee ciidamo fara badan iyadaa kaga fara badan oo ciidamo fara badan bay meeshaa geysay oo deegaanadaasi geysay. Dowladduna waa ay runtii Xamse iyo ra-iisul wasaaruhu aad buu u dadaalahayaa. Axmed Madoobena dee kolley wax walba waqtigiisu waa dhamaaday, waqtigiisi baa dhamaaday, Kismaayo iska jooga.
2026-ka musharaxa ah leeyahay, aniga oo Villa Soomaaliya rabaa inaan galaba iska dhaafay.
Dee midda haba u sharaxnaado, calafkiisuu qaaday, laakiin midda Jubbaland nin madaxweyne loo doortay oo hadda ciidan intuu meel dhigtay waxaa jirta uu meel ku haysto uu xabsi geliyay baa jiro, Elias Bedel Gaboose la dhaho, ninka dhakhtarka ah, haddii eebbe kuusaba ogol yahay xidhan baa jira. Marka ninkaasi dowladdu wadataa, ninkaasaana madaxweyne ka noqon doona insha Allahu Jubbaland. Haddii eebbe kuusaba ogol yahay qorshahaasaana socda. Ciidamadan hadda maxaan ku dhaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana markii ay qabtaan deegaanada maxaan ku dhaha gobolka Gedo, waxaa suuragal inuu ninkaas xorriyadiisa isaga iyo mas-uuliyiinta kale halkaa kula xidhan ay helaan xorriyadiisa ay helaan, kadibna ma garanaysaa sida Jubbaland saxa lagu dhiso oo ummadda Soomaaliyeed deegaanada degan gebi ahaanba ay mushaarakeynayso ka wada soo qayb galaan. Laakiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxaad moodaa waa u dhammaatay, waqtigiina waa ka hiliyey oo hadda waxa weeye waa nin iska go'doona, ciidamadiisi iyo maamulkiisi waa mushaar la'aan u kala cararaya, wax meesha u yaallana ma jirto. Marka waxa weeyaan waa dowladdu way soconaysaa, qorshuhuna waa meel fiican buu maraya.
Fargood, waa mahadsan tahay. War haddana soo gaaro wuxuu sheegaya in gaari u socday SSC Khaatumo dhulkeeda lagu qabtay una socday gudaha SSC, lagana keenay dhanka iyo Somaliland. Waxay sheegeen in ciidamada booliiska ee SSC Khaatumo gacanta ay ku dhigeen in markaasi gaarigaas uu soo galay kuna soo gardarooday, SSC Khaatumo iyo Somaliland aysan isku furnayn oo ay kala xirteen xuduudaha, gaarigana si dhow Malaysia dhulka SSC uu kusoo galay. Dhul gaarigaas muxuu wadaa la dhihi karaa? Aad buu u buuxaa, ma huboo sidaa, ma wax kaloo wadaa? Maxaa laga garan karaa? Ma daraagi soo wadaa? Sababta u qabteen SSC Khaatumo maxaa la dhihi karaa?
Wallahi horta qolada booliska ay qabatay waa jiraa, qolada booliska ay qabatay weli kamayna hadlin baabuurku wuxuu wato, laakiin baabuurku inuu xeeran yahay oo dhabo ma garanaysaa dhabooyinkan maxaan ku dhahay luqluuqa mare ee miyiga mare inuu soo maray oo si dhumasaalo hoose ku soo galay oo fariinta la soo gaadhsiiyey ciidamada booliska, kadibna ay raadkiisa qaadeen, sidaana lagu qabtay isagoo magaalooyinka soo gelin baa ayaa jira. Baabuurkii xerada booliska ciidanka la geeyey, baaritaan baana ku samaynayna, kadibna warbaahintaan la hadlaynaa bay dhaheen. Marka waan ogaan doonaa bal kolley mahuba ma wax maxaan ku dhahay dadka lagu kala jebinayeyba, kolley qorsho bay Somaliland ka leedahay baa lasleeyahay.
Rogad, waa mahadsan tahay. Barnaamijyahaas oo dhan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jira duleedka Oog iyo Qorlugud waa soo qaadan doonaa. Ciidamo tiro badan halkaas la geeyey. SSC Khaatumo oo 10,000 oo ciidan ay sheegtay inay tababar usoo xiri doonto goordhow, oo markaasi wadnaqabad ku noqon doona maamulada Puntland iyo markaasi nimanka lagu magacaabo Somaliland. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo weli qasan iyo markaasi xaaladaha Eritrea iyo Ethiopia meel xun maraya, dagaalka Faano iyo dhammaan wixii kasoo kordho koonfurta Soomaaliya, xaaladaha isdiidan meesha ay ku dambeeyaan, halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.